Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dumarkuu ka tagay iyo daymada carruurta, dalka iyo dadkaba samir Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi, aamiin.
Eebbaan ka tuugaye, Allahayow ka deeqsi.
Saaxiibayaalow, naf kasta waa dhimanaysaa, adduunna la joogi maayo. Allaha u naxariisto wariye Cabdiweli Cali Xasan.
War Allah u naxariistee, weriye Cabdiweli waxaa dishay gacan ka xaq daran. Adduunkana haddii lagu fakado, aakhiraan lagu fakanayn dhiiggiisa iyo xaqiisa. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inaysan adduunkana ku fakanoo maalin maalmaha ka mid ah caddaaladda la hor keeno.
Kuwaas kuwii suuratulmaa'ida lagu dul akhriya Allah ka dhigo.
War wax badan aan dadaan waxba galabsan xaqdarre loo dilay, caddaaladda Ilaahayna maraa la hor istaagi doonaa.
Wariye Cabdiweli maanta calamadaa lagu aasay. Ilaahay gadaashiisana ma fidneeyo, jannadii fardoosana Allah ka waraabiyo.
Aryaadhaha, waxaa la yidhi inkastoo dadkeennuba dulmigaan ka simanyo dooxatadu xasuuqaan, haddana waxaa u sii daran duulkaan habaaranin wariyaha ma daayaan.
Waa sidaad u sheegtaye, saxaafadduna ma daayaan. Dabley aan la garan baa saaka wariye dilay oon duugtiisii joognaa. Dadaalka iyo hawshana kama daali doonnee, dadweynow ogsoonow.
Meelilikadiliyasaaska leeyina waana.
Shacabkuna ma daayaan wariyaha la dilayaa. Weerar iyo difaac iyo duulaan ma qaado, cidna lama dagaaline. Yaa garan wax loo dilay? Ma la helay kuwii dilay?
Sida ada sheegdiyaa, dawladduna ma daayaan wariyaha kuwii dilay. Waan ku daba jirnaayo, degdeg baan u soo qaban, ehelkiiyo dadkiisana taasiyaan u diraynaa.
Madeeyo, waa sida aad sheegtee, haayadaha duniduna u dulqaadamayniyo cambaarayn ma daayaan.
Wariyaashu waxay leeyihiin: midku dilay mid daawada, midku duuga mooye, daryeel kale ma haynee, allow daacad adeegto.
War wariyihii dhintay Alla u naxariistee, wariyii kale la soo tarxiilay maanta.
Oo adi walaalkayga saanaa neeftuurosaa, Badweyne maa lagaa soo tarxiilayne?
War Somaliland le ama laha ku tarhiili beryaawunba meelaa tarhiilka kashidanaayay.
War amaa Jubbaland laga soo tarxiilay?
War ma Galmudugaa bilowda?
War Koonfur Galbeed wariyaasha lagama tarxiile, waa lagu xidhaa.
Hirshabeelle weriya ma joogo.
Warkaa naga dhex geline, weriyaha maanta la soo tarxiilay waa weriyihii gaarka ahaa ee madaxweyne Deni, Cumar Maxamed Soomane.
Hayehe, isagoo Deni la jooga miyuu nabadyo nolol ku afuray?
War Cumar Soomane ardadii mudaharaadaysoo shahaadooyinka rabtay ayuu warbixin ka sameeyey, ma taasuu sababsaday?
War Cumar Soomane weriyaha madaxtooyada Puntland uu ahaa.
War Ilaahay naxariisda Maxamed Dheeri hata ka hor may ba erey dadkii una hirini hata la hadhiyay habsi wallaha ku bahaw wa eri, laakiin haani isan dileeno dhulka hoos ku marsiiden hal qofood meelka sheega wa eri. Marka may baan la jeedee, waryaagii lihiri wal araga doone, kii li dili warjay ma erteen.
Madeeyo, waa sidaad u sheegtee, horaa waxaa loo yidhi how ninkii dhintay dhul waa heele, kuwaan dhaqmaya xaad dhahdeen. Ninkii dhintay dhul waa heele, kuwaan dhaqmaya xaad dhahdeen.
Warwar ma haysiine, Somaliland waa tii madaxweynaha waa soo dhowaynaynaa iyo soo dhowayn mayno ku murmaysaye, maxaad war haysaan? Xaggee saxaal marayaa? Madaxweynihiisa ma baxo, ma aada meesha.
War weli boorarkii madaxweynaha Hargeysa lagu soo dhowaynayo lama dhijin.
Warnamiyaw may la erey ashuunkii biisheena doona eretilkagaadiya tilmaangay waa la eri ho madawiinaha dhow ay doonan warkijokiisan dheegasan ahayti oo lahaayeen. War annaga hadduu noo yimaado wiil Soomaaliyeedoo abii soo raacay baan u aragnaa, may ka filaasan he.
Haho, waa tii la dhihi jiray orgaga owr naqa doona idigta waa ka tilmaan.
War ajendaha ugu weyn 30 sano kadib madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya oo Hargeysa tegi waaye, waana kaabeenka ugu weyn ee doorashada soo socotay nabadii nool ay gugeli doonto.
War 30 sano kadib madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykana ee Waqooyiga Kuuriya taga Donald Trump noqday, muxuu ka dheef?
Warnamiyaw may warsa oo madawiine Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre gobolka Gedi imbahaayang may lahayne.
Arooda aniga waa yaabanee, maanta geedka reer Somaliland waa ka maqan yihiine, ma waxay ka qayb galeen soo dhowayntii Farmaajo?
Hankoolkii Galmudugba beriga geedka waa ka maqan yahee, macaleemasaarkii qoorta gareenow ka qayb galay.
Warwariyaashii ilig iyo kuraase garoonkaa laga soo celiyaa layidhi, haddana ma Muusaa handaraabtay?
War dul yaraa ka dambeeyey in la soo celiyo.
Wariyaalkaas guraas guraas adaleeta Itoobiyaan ahaayena.
Maya arroos, Soomaali abboobay ahaayeen.
War kuwii la.
Lahaa nabadii nolol ay mishaar ka qaataan miya?
Aryaadhaha waryow idin daalina, waxaa la yidhi midnimadii Hargeysay taal, goosashadiina Muqdishay taalla.
War Muqdisho waxaa taalla midnimada Soomaaliya waa muqaddas, Hargeysana waxaa taalla goona isutaagga Somaliland waa muqaddas. Marka labada muqaddas kee laga tanasulayaa?
Naw wah, wartaanada laga tanasuli maayo.
Aryaadhaha waxaan maqli jiray berrinkan haddaan laga guurin goronyo heeriyaysanna waa imaahee. Mugga beriga geedkii kalamaan miyaa naw iyo wah leesugu keenay?
Bowe, Puntland waa hooyada federaalka.
Boowe, Puntland murun kuma jidho.
Ma jidha iyo waa jidha, waa isku qaba jidheen.
War anugu waxaan la yaabanahay, Jubbaland waxay tidhi dowladdu gobolka Gedo jabhaday ka samaysay, kuwaas oo la rabo in dowladda Jubbaland loogu dumiyo. Ahlu Sunnana waxay tidhi dowladdu Al-Shabaab ay Galmudug ku abuuraysaa. Marka waxaan la yaabanahay meesha Madoobe iyo Shaakir ku tashadeen.
Anna waxaan la yaabanahay dowlad Shabaab iyo jabhad lagu eedayhaayo, geedkaanu midho badana.
War anugu waxaan kala garan waayey Shabaab iyo Kenyaatiga. Sababtaan u kala garan waayena waxay tahay ciidamada Kenya sharci darray Soomaaliya ku soo galeen, dadkana waxay ku laayaan sharci darro. Shirkaddii Hormuudna atiinooyinkooda iyo dhismaheedii sharci darray ku burburiyeen. Shabaabna waxay Kenya ku galeen sharci darro, dadkana sharci darray ku dilaan. Anteenooyinkii Safaricomna sharci darray ku jajabsheen. Marka waxaan la yaabanahay Kenya iyo Shabaab maxay ku kala duwan yihiin saasay u dhaqmayaane?
Aryaadhaha, Kenya iyo Shabaab waa isku shaqo, ninbana shaarkiisaw gaar u wataa. Horaana waxaa loo yidhi ninbashaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniyahe, shaki male inay lama Shabaab wada shaqeeyaane.
War aniga waxaan la yaabanahay waxay Shabaab Bu'aale ku arkeen.
Shinni kulaayse Shabaab meel kastaas jooga ha naga shibdhe.
War wali liyaabsanaa geeka ciidankii dawladdu Xudura amiirhaska dhiibiya ereng taytalshayna may baa ka sheegaan inoo darawal haay reed may goradu waysanaa amiir iyonay darawal wali iniska gali.
Aryaa waa mid ay rabaan hadda inay noo dallacsiiyaan, xaad ka sheeg sheegee kaas.
Haa, aroo xidiga maa loo dallacsiin rabaane?
War kuwii NISA sheegtay in xilalkii laga qaaday aaway, mayse soo dhiibeen?
Warnimiya war mahaytana geeka mayba warsiinkahaaya Diinsoor.
War ma Lafta Garaanaa booqday?
Xasan Aadan miyaa dooyo oo weliini waleefdaaray ka dhex qaaday?
War ma Diinsooraa lagu duulaa tidhi?
Warnamang maranga atina warka noo dhegansada. Diinsoor diyaariyaal tira badanga waraaqa inti kadeediyan af Soomaaliyana ka qoranaay.
Abow abow, shimaadda yuuradana af Soomaali barteen.
War dooga noo dhegansoy, wargado wali ka qoranaayay. Almujaahid lan la eraayo Maraykan lan ali lanki araga hanin sheego 5 milyan oo doolara la siiyey. Maraykankan la dijiye khasri wiinga meelilanka dhise waa la ari. Marka reer Diinsoor may ba laha laagdiyeeda ay siin gefney gasri Maraykanka ay degdeena.
Ar abow, mujaahilkaas yaa i tusa 5taas malyanaan ku doona lahaaye.
War almujaahidka Maraykanka ma ka waaye Maraykan wuxuu ku jihaada, maxaa Diinsoor keenay?
Mar hori may ba la eray jahaad ruuxu naga doonayo Yurub ka soo duulay danow leeyahay ma asigaa gaalow dila waaye.
Madayow, maygani ma haysid, maxaa tirin ma haysid, xaggeen kuu raacnaa?
War gabartii Donald Trump ee masaajidka Imaaraad ku yaalla gashay ma muslumtay?
Rag i rabbi doonaan ahay ya ertay.
Kaale, masaajidka maxay ka doontayn haddaysan muslim ahayn?
War waxaa la yidhi ruuxii toosan baa ehel toosiye, inaan aabbahee tilmaan siininoo xaq ku tarabiyayn taa anaa hubo, isagaa tagoo tiisa u lumoo dunuubtiin badee tubta lagu wadaa inay baadil tahay miyaa tuun ka galay? Tolow ina taraa masjid bay tagtaye ma tawxiidda shalay? Qofkii talax tagoo taladii Ibliis taageerayaa turxaamaha jantoo tira dulun ka badan ku tillaabsadee tamashlayn miyaa iyo taabal eeg mise tii Allah ku tallaalanoo toobad baa u qoran? Tolow ina taraam masjid bay tagtaye ma tawxiidda shalay?
Ilaahay khafuururaxiim walwalba yibaada kowdhe miida wal nool ha ka saareen hata ka horana eri aayadyey.
Haddii saa muslimti qabilta arro.
War sidii waa gabiltuliki ere.
Wargooyow, gabadhaas ma heshiideen?
War Cabdiqani Aadan Barra xaguu ayaantan ka baxay? Ma dimbiryuu la socon wey?
War Farxaanoo waa ku garanna, waa la socawi meelay af Soomaaliga uga jirto ma aqaan anugu.
War ardaydii Puntland waxaa la yidhi shahaadooyinkii waa la siinayaaye, goormaa la siinayaa waad maqasheen?
War xildhibaanadii ka soo jeeday Puntland iyo dowladda isla meeraysanayee lama ogo wakhtigaa la siinayo.
Nabadii nolol waxaan shuruud ku xidhnayn ma dhiibto. Marka xildhibaanad waxaa laga rabaa inay Deni gareen ka dhigaan.
War dani gareen noqon maaye, Cawad gareenaan Garow geehaynaa ma dhaheen?
Wallee ninkii la yidhaha gareen Garoowa gee shaqa waa u taal.
War waldheer maya diyaari la saare.
Boowe, Puntland Galmudug maaha, gareenna nama soo Galo.
Arooda waxaa la yidhi warbaahintii waxaa laga rabaa leysin inay qaataan.
Yaama darawaliina loo qoraaho baabuuray wadi rabaan.
Waxaa la yidhi weliba 2 toddobaad gudahooda ku qaateen.
War meeraysiga miyaa meeshaas la galay?
Waxaa la yidhi guddiga isgaarsiinta ha ka soo qaataano.
War guddiga isgaarsiinta goorma heshiiyeen?
War waxaa kaloo la yidhi wasaaradda warfaafinta ha ka qaateen.
Kuway xarash u haydana.
Haa, haddaan fahminiyu waa beri maal rabaa.
War wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada inta ka dambayti.
Aryaada dabya daaf leesma tusaa la yidhi.
Waryaa aniga daaf ima haye, mar dambe eebdaraasa ila imaanin.
Waryaa kuduudiyaa ku haya, maxaa daaf ku diidaysaa?
Waryaada daafa aha iyo daba agjoogaa dagaal hana ugu bilaabana, dembigiina nagalmaadaan ku leeyahay geedka hoostiisa.
Yaaway yaaway, war yaad leedahay?
Waryaa xishooda oo sharciga ilaalisamayn xishoomayn. War xishooda, war ilaa xishoomayno xishoomayn.
Gal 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 gaafo.
Baxa diinta Allah idinku anface.
Waryaada dantiinana Allah ha idiin tuso.